Oh, wow. Wow.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaalkiin Si Naxariis Leh. Halka aad daawanaysaanna waa Si Naxariis Leh Vlogs. Haddii aad nagala socotid dhanka YouTube-ka ama Facebookaba, waxaa mar walbaba sharaf inoo ah dhiirigelintiina. Waxaan maanta barnaamijka kusoo qaadanayaa isbuucan waxaa social mediaha wada qabsaday dharbaaxyo uu geystay ninka la yidhaahdo ama jilaayiga caanka ee reer Maraykan Smith, taa oo kaliftay in iyadoo shahaadada ama biladda abaalmarinta si toosa iyadoo loo qaadanayo in uu caayay, maxaa la yidhaahdaa, xiriiriyihii markaa xiriirinayay awardneskii meesha laga qaadanayay. Sidaas darteed ay ku dhacday in markaa Smith uu iscontroli waayo, kadibna uu saakari dharbaaxyo ugu geysto. Ha ahaato, waxaa su-aal ah ama la isweydiiya, yacni dadka way ku kala hormareen ka hadalka. Dad baa trendingka si toosa u qaatay oo isla markaas ay bahashu ay dhacaysay isla habeenkiiba falcelin kasoo muujiyay, balse aniga waxay igu qaadatay 3 to 4 days inaan hadalkan si fiican u ogaado, baaris fiican ku sameeyo, dib u eego, kadibna aan ogaado yacni falka iyo falcelinta iyo shirkadda laftirkeeda oo abaalmarinta bixinaysay qaabka ay u aragtay intooda dhanba. Hase ahaatee, mar allaala markii ay noqotay in Smith falcelinta noocaasa inuu geystay, maxay shirkadda Hollywoodka iyadu ay samaysay ee akademiyada markaa laga qaadanayay bilad sharafta? Waa ujeedka ugu muhiimsan ee aan sugayay falcelinta ay ka sameynayaan reer galbeedka kadib markuu gacanka hadalkaa geystay, in ay taageeri doonaan iyo in ay ka hor imaan doonaan. Inkastoo isaga barta Twitterka uu kaga hadlay oo uu ka raaligeliyey dad badan, taasi uu ku tilmaamay in gacanka hadalku adduunku uu yahay caadifad ama wax cunsurnimo abuuri karta, balse uu iscelin kari waayey ama uu xakameyn waayey dareenkiisa mar allaala markuu arkay in xaaskiisii la aflagaadeynayo ama lagu caayayo filim markaa lagu tilmaamay dee markaa ka caraysiiyey isagoo, laakiin habdhaqaaqa uu sameeyey dee intuu dhaqaaqay isagoo aamusan markuu tegay hal mar dharbaxyo dhangalaasa ah kaga soo fujiyey, kadib markuu soo fadhiistayna si aflagaadeeyey yiri, "Afkaaga uraaya, xaaskayga kala bax magaceeda."
Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh, Richard. Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the
Keep my wife's name out your mouth.
Wow, dude.
Yes.
It was a G.I. Jane joke.
Keep my wife's name out your mouth.
I'm going to, okay?
Okay, ninkan Smith la yidhaahdo ee systemka ka hadlay, mar hore muxuu asaga u hadlay? Marka hore muxuu dhihi jiray? Muxuu ka hadli jiray? Asaga iyo xaaskiisa dareen noocee baa ka dhexin jiray? Ninkan hadda ka xanaaqay gabadha uu qabo ama gabadha markaas la nool, maxaa la yidhaahdaa, xaaskiisa ah ama afadiisa ah, maxaa sababay markan inuu ka xanaaqo? Dabcan cudur dhanka madaxa kaga yimid ama dhimirka kaga yimid oo ay timaha dartood ula biibeen buu yacni damqasho ahaan saameyn kaga yeelatay inuu saa sameeyo. Balse waa hamoogaan, waa ninkii yidhi, "Kuleyl iyo qabow toona midna iguma hayso haddii xaaskeyga iyada dareenkeedu uu siiyo in ay gogol dhaaf samayso oo kagama maseerayo." Yacni fiiri, in xaaskaaga ay gogol dhaaf samayso inaad raalli ku noqoto, aadan ka gugubanin, dabciyadaasi dabciyad yacni dhaqanka Afrikaanka xitaa qaadan karo ma aha. Iskaba daaba hadalkaa inuu kasoo yeeray shakhsi Islaama, yacni Afrikaanka iyo nature-ka ah ama raganimada ma keenayso in xaaskaagu nin kale ay usoo galmooto, inaysan kuleel iyo qabow midna kugu haynin. Balse waxaan meeshaas annaga ka dheehanaynaa yacni Qaabka aysan u wanaagsanayn diimaha kale ee ka duwan diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa diinta kaliya kuu doodaysa in xaaskaagu darajadeeda adiga aada hanato. Waa diinta kaliya ee samaysa in sharafta iyo qiimaha iyo dadnimada iyo dareenka iyo maseerkaba ku ilaalinaysa. Ujeedka ugu muhiimsan ee videogan gaaban aan oga qaatay waxa ay ahayd: falcelinta nuucan ah maxay ka samayn doontaa reer galbeedka haddii ay arkaan ninkan? Ma ku taageeri doonaan dharbaaxyadii loo geystay isaga, mase way kaga hor imaan doonaan? Absolutely. Dabcan waxaa la yidhi waa ay kaga hor imaadeen. Weliba akademiyadda biladda markaa Hollywoodka bixinaysay baa waxay u fadhiisteen in dib looga celiyo bilad sharaftii markaa isaga uu ku soo baxay inuu noqdo ninkii markaa dee ahaa Hollywoodka markaa ay soo xusheen ee ugu wanaagsanaa dhanka actornimada ee markaa qaaday, in biladda dib loogu celiyo. Haddaba su-aasha aan asxaabteyda weydiinayo ee aan barnaamijkeyga ugu talgalo waxay tahay: adoo xaflad xiriirinaya, haddii ay kugu imaado fal noocan ah, kama hadlayo inaad qof aflagaadayso, kama hadlayo, balse haddii ay timaado adoo xaflad noocan oo kale daadihinaya in qof uu dareenkaaga la hadlo, markaan ka hadlayo dareenkaaga inuu qof la hadlo, ujeedkaas waxaan ka leeyahay in ama lagu dharbax ama erey xun lagu yidhaahdo, qaabkeed uga falcelin lahayd? Xafladdaas xiriirinteeda ma sii wadi lahayd mase waa joojin lahayd? Halkan hoose commentiga noogu qor. Waxaana ina soo gelaya ama ina soo foodahaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Raalli ahaada haddii sawaxanka ama environmentalka aad maqlaysaan waxyaabo kale videoga. Waxaan idinka raaligelinayaa inaad si fiican ii maqli weysaan, balse waxaan idin leeyahay haddaad si fiican ii maqli weysaan, cafwan, balse waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.